Waryaa Haarun, warkan iga kaxee, waa Hawiye bilaa caqli haya, iga kaxee.
Bes, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waar orod naga tag, war naga War naga tag.
Gudoomiye, waa fasaxan tahay. Gudoomiye, Adaa jaaniska siiyey. Adaa jaaniska siiyey, aniga ma siin.
War orod iga tag.
Waa fasaxan tahay.
War iga tag, war iga tag. Aniga marka Hawiye la
Gudoomiye, waa fasaxan tahay.
Faisal, waa mahadsan tahay, hana xanaaqin, waa mahadsan tahay.
doodaana waa War iga tag, war iga tag.
Gudoomiye, waa fasaxan
Hayo hayo, Hawiye bilaa caqli.
Okay, akhyaar.
Okay. War kan War waa jilbigey, waa jilbigey, waa kuus caqli xumaay.
Faisal. Faisal. Marka Somaliland hadda way laba qaybood ba u kala jabtay. Adiga seewa kula muuqataa soomaha xilligii dowladda Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ay dowladda federaalka hoos imaan lahayn Soomaaliya, maadaama Somaliland ay laba qaybsantay?
Adeeran ku warrama Soomaali waxaas waxa ku sheekaysanaysaane. Laascaanooda maalin baan ku qabsan karnaa, one day, one day aan ku warramay. Maalintiina waa loo turiyey. Muuse markuu ciidanku galbo ka soo noqdu yidhaha Maanan burburin, waa taas, way dhisan tahay.
Waa gartay.
Waa waxyaalaha hadda lagu haysto. Waxaana weeye waxa la yidhaha wada hadla laba daloo kala tegey markay kala bixi waayaan, sidii South Sudan iyo Sudan. Innagu maanta 35 sana waa kala tagnay. Dowladdan la dagaalamnay way dhammaatay, afweyn u ahaa. Idinku ilaa hadda dowlad ma tiidin, ilaa hadda dowlad ma tiidin ka talisa dhulkeedii, ilaa hadda dowlad ma tiidin. Baydhamaad ka talin, Kismaayana ka talin, Boosaasaana ka talin. Marka hada waxaa kaa qaldan, laba dal baynu nahay, kaayaga waynu hagaajisanay, kaaga hagaajiso.
Aqoonsiga Khaatumo soo aragtaa?
Kuwana waa nagu diri, aad dhegeysto, kuwana waa nagu diraysaaye. Maalin baanu ku qabsan karnaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maalin baan ku qabsan karnaa.
Waan gartay.
Ma Dhulbahante ayaad leedahay Somaliland? Dhulbahantoo Majeerteen ay isdili jireen oo Arab Habar Jeclo keliya ayaad maanta leedahay waxa laga soo gurbanayaa Gado iyo Daarood baa ku imanayo. Adeer, dadka ha isku dirina, wax garan maysaane.
Waa gartay. Waa Faisal, waa mahadsantahay. Waxaan kaloo Faisal ku weydiinayaa, maxaabiis badan oo 500 oo saraakiil ku jiraan baa hadda Khaatuma gacanta ku haysaa, hub badan waa idinka furatay. Marka waxaa la isweydiinaya, awoodda cusub hadda aad yeelanaysaan oo hore ayaan u leyn xagee ka imaanaysaa?
Horta waxaan ku yidhi calayhi salaam nabi soo Uxud lagama adkaan asxaabtii. Waa dadka niyaddooda. Annaga ninkii meesha ka tegay baa qulubta dadka kala kaxeeyey. Kowdhe, 500-na ma hayaan. Dadka miyiga imanka waa la soo dayay, miyiga ka wada qabsadeen. Waxaanay sameeyey xadgudub Ilaahay yidhi walaa tatxadu, ha xadgudub Ilaahay yidhi. Waxaan dhaqan Soomaali ahayn oon dhaqankeyga aan ahayn. Idinkii markuu Afweyne dhacay de waxaa sameeyey masaajidada hablaha ku kufsadee. Annaga iyo Daaroodku waa isdili jirnay. Waxaan leeyahay haddana normo dadaal.
Okay.
Birmageyda dhegeyso, waar dhegeyso, dhegeyso.
Waa mahadsan tahay.
Waar dhegeyso, dhegeysaan kuu jawaabe, waryaa dhegeyso.
Intaa Odaga ha dhamaysta u kadi.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, hubkaad heeshay hub ka weyn baanu hadda haysanaa.
Haye.
Ka weyn baanu haysanaa. Ka wari adigu waxaad doonaysaa in Dhulbahanta la yidhaahaa Isaaq baa ku goobtay iyo Somaliland. Yeeli mayne, insha Allahu tacaala. Wax wadana socon mayso. Laascaanoodna magaalada waa magaaladaas, ma noqon karto maamul ma noqon karto.
Waa mahadsantahay Faisal, waa mahadsan. Waxaan ku weydiiyey oo kale, beesha Gadabuursi ee gobolka Awdal degan laftirkooda waxay hadalhayaa inay goostaan oo ma geoniis ku taagaan. Marka soo ma dhici kartaa inay timaado xataa? Soo wax suurtagal ma aha?
Adeer, suurtagal maaha. Iminka NFD imisay doonaysa ay goosato, soonaha Ogaadeen imisay doonaysa ay goosato. Meel kastaba shakhsiyaad waa jiraan aan habbi ku ahayn systemka. Waa shakhsiyaad majority. Ordo maanta Boorna soo eeg siday ahayd iyo maanta siday tahay. Idinka carruurtiini wax ka baratay jaamacadaha.
Waa sax, waa gartay.
Laami meela wey waa war dadkan waa beerali, beeraleydu way ka horeysaa reer guuraaga.
Okay, Harun kale mudane Faisal, su-aasha ugu dambaysa waxaan ku weydiinayaa, hal mid aan weydiinaya.
Ii kaadi maaha Raxanreeb. Raxanreeb, odayga wuu soo gunaanaday.
Maya, hal mid baan weydiinayaa.
Dib ugu celiya mar.
Daawud, Daawud ya.
Faisal ida, Faisal ida, Faisal, horta ku mahadsan tahay. Waxaa tahay nin hadal yaqaanaa tahay oo bareerihiisa aan la gaban. Aad baan kaaga macelinaya fursaddaas isiisay adoo marka hore iga xanaaqay. Taana raaligelin baan ku siinayaa 100%. Waxaan ku weydiiyey Faisalow, beesha Gudubiirse ee degan gobolka Awdal iyo weliba gobolka Waqooyi Galbeed xasuuq bay sheegteen inaad ku samayseen haddaa SNM tihiin. Maxaad xasuuqaas raaligelin weligaa adiga shakhsiyan ma ka bixisay?
Waxaan ku yidhi adeer, waxa isdaayey isdiliyey jabhaddii SNM iyo jabhaddii la taageersanee Gadabuursi taageersaneed Siyaad Barre isdilay. Boorme waa taasoo dhisay, waxaas waa laga sameeyey. Waa tilda tegay bal xawaalaha anagu intaasoo xawaalo wada xabar wadaaraad baanu haynaa, balna tus xabaar wadaar aad leedihiin. Marka adeer, wixii Soomaali laga sheegay idinku dee caqli ma leedihiine, waa iska rumaysataane.
Waxaa leedahay
Wax niyidi wax facts waa kala jaad. Bal xabaal wadaraad Gadabuursinta lasoo ururiyo, la isku xidhxidhay, ya madaxa laga toogtay si anaga lanagu samayseen oo xabaal soo sheeg.
Ma waxaa leedahay
Sheekh waana halka waxa ku had marka adeer waxaas ma jiraane. Fidna dhexdiya ka samaynayne.
Waa garan, Faysal, waa mahadsan tahay.
Dhegeystaan kuu sheegi dhahaysa. Burcaanu joognayo, waanu kuwii nala ilaa saacada dambaysa la dagaalamay kacaanka kaca ayaa joogay, waanu isa saamaxnay. Waxaan yani hala isa saamaxo, ya aynu waxaynii soo ceshano, dowlad loo dhan yahan samayn. Saddexa qodobaa la qaatay.
Waa gartay. Ma waxaa leedahay, Faysalow, Godobiirse gumaadka lagu suubiyey oo ay sheegayaan, waxay leedahay miyaa inaa noo caddaysaan? Waxaa leedahay ma fake news baa leedahay? Waa fake news, wax kama jiraan.
Waxaan ku yidhi Gadabursi la xasuuqay ma jiro. Jabadii SNM iyo jabadii taageersaneed oo dila ayaa isdilay. Waa ka waxa ku-xigeenka SNM wuxuu ahaa dee Cabdiraxmaan Cali ahaa, ninkii gacanta waddanka hayay isagu ahaa. Marka adeer, waxaan yidhi iyo facts waa kala jaad. Taayadii genocideka waa lagu dhigtaa adduunka, genocideka Isaaq lagu sameeyey adduunkaa lagu dhigtaa, adduunkaa lagu dhigtaa, waa recorded. Marka adeer tahay
Ma waxaa leedahay, Faysalow, nin oday baa tan, waxaa leedahay Soomaali waxay isku geysatay dhexdeeda wax ka badan baa idinka lidii geystay, ma saas baa hadda soo sheegaysaa?
Aniga dayaaradnimada la dhacay, ma la isku kaaya xixidhay? War waryaa Haaruna, warkan iga kaxay, waa Hawiye bilaa caqli haya iga kaxay.
Bes, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
War orod naga tag. War naga War naga War orod iga War iga tag, war iga tag.
Gudoomiye, waa fasaxan tahay. Gudoomiye, adaa jaaniska siiyey. Adaa jaaniska siiyey, aniga ma siin. Waa fasaxan tahay.
Aniga hawiye la doodana.
Gudoomiye, waa fasaxan.
Faysal, waa mahadsan tahay, hana xanaaqin, waa mahadsan tahay.
War iga tag, war iga tag.
Gudoomiye, waa fasaxan
Hayo hayo, Hawiye bilaa caqli.
Okay, akhyaar.
Okay. War kan War waa jilibkee, waa jilibkee, waa kuus caqli xumaaya weliba.
Faysal. Faysal.
Gudoomiye, waa fasaxan tahay. May, gudoomiye, waa fasaxan tahay.
War waa Faysal nin Soomaali waa haye.
Raxan Raxan reeb qolka xir.
War waa jilibkee, waa jilibkee, Harunow.
Anaa kuu warrami doonay, gudoomiye, albaabka iska xiran.
May, waa nin reer adaa jifada daarta ku waxaa jifada Reer Ciise.
Anaa kuu warramay. Niyow, halow, halow, raxan reeb buuqa jooji.
Waa jilibkee, waa jilibkee, waa jilibkee.
Barnaamijku xir.
May.
Anaa kuu warrami doona, gudoomiye.
Haruunkeeda u sheegay wax oday Faysal, waa mahadsan tahay.
Gudoomiye, anaa kuu warrami doono.
Hada jilibkiisa horta ii sheeg intaan uga bixin.
Waxaa
Anaa kuu sheegi doono. Waxaan diidanahay inaan space ka sheegay qof qabiilkiisa.
May, ii kay Haarun, anaa u sheegaya dib.
War maya, niyow, halow, halow, raxan reeb markeena maqal.
War War maxawaadla, maxawaadla.
Barnaamijku waa Barnaamijku waa gebagebe.
Waay, Haarun baa maqlaya. Haarun waa mahadsan tahay, Faysal waa mahadsan tahay, Haarun wareysta.